Ay biilin jireen nimankii Saarasan la odhan jiray ee macdanta guran jiray Imaaraadka ayaa qayb Deni lagu yidhi, Imaaraadkii ku yidhahdeen Deni ku wareejiya waxanba. Dabeetana way gadoodeen qoladaasi. Qoladaasina dagaalka xaggaasi ka soo galeen intaan warka hayo, iyagoo Imaaraad ka cadhooday iyaguna oo maasha Alleh ka soo hor jeestay Imaaraadkii halkaa macdanta ka guranaya meeshaa ku ilaashanayay. Waa cuqubooyinkii baa qarxaya. Kuwii ay mushaharka siin jireen ayuunba Imaaraadkii yidhaahdeen Deni igu soo wareejiya, taliyayaashoodana u soo magacaabo qaar xaafadda. Dabeedna way gadoodeen. Waa cuqubooyinka qarxayay ka mid tahay. Marka magaalada sidaasaa aan xabadiba uga dhicin, si nabadgelya ay ku galeen. Dadkaa doonayey, dadkaa u heelanaa, dadkaa u jeellanaa. Deked keliya bay lahaayeen iyo baddoodii iyo kalluunka iyo ummaddaasi adeegsan jirtay. Intiiba waa laga xidhayba, intiiba afka ooda laga saaro Imaaraad baa ka xidhay. Kuwaasna googobay Garowga daaraha kaga dhisaan iyo Turkiga iyo Imaaraad. Marka dadkani way silceen, yacni sida reer Berbere iyo Waqooyi haysata si ka daran baa dadkan haysata. Iyo reer saddexdii dekedood ee Soomaaliyeed ee Muqdisho marka laga saaro ugu waaweynaa, Kismaayo waa arkaysaan, waa la xidhay, wuu xidhay. Tii Boosaasana waa la xidho, Imaaraad baa xidhay. Tii Berberana Imaaraad baa xidhay. Waxa yaree ka soo deganaa 90% bay cashuurtii ku kordhiyay, dadku may noolayn. Marka dadkaas soo dhoweynaya isbeddelkan, Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa so far inta ragga gacanta ku haya inaan xabadi ka dhicin oo qofna aanay ku dhimanin dagaalkaas. Sidaan ku maqlaya, laba qof oo keliya ku dhintay sida lee sheegayo. Yacni way ka taxadareen xabadda. Waa taqaanaan meel dagaal ka dhacay, balse waa mucjiso meel dagaal ka dhacay oo qof iyo laba laga soo sheegay. Ilaahay kuwana ha u naxariisto, walaa askar ahaayeen cuqubo u doodayso, cuqubo meesha u fadhida. Balse Boosaaso waa nabad. Dadku waxay u jeellanaayeen, dadka waa la oomiyey, dadka jeel baa lagu xareeyey madaxa ka qaawan. Dadkaana waxaanu leenahay inaad midowdaan oo wixiina u mudowdaan, oo maanta haddii cadaalad darraa ka cabanayseen cadaalad isku dhaqdaan, ummadda Soomaaliyeedna ku soo noqotaan iyo qaranka Soomaaliyeed ee laydinka jarayey, dalkiinnina Imaaraad laga xaraashay, idinkana xabaashaa madow laydinku riday. Ku soo noqda, noo soo noqda, gacansaar nala soo yeesha. Ma doonayna Puntland inaynu burburino maamulkaas, maamul goboleedkaa yar ama maamul dowlad hooseedka ma doonayna inaynu burburino, sistamkaa inaynu burburino ma doonayno. Laakiin waxaanu doonaynaa in Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, Hargeysa waan ka reebaa mar kasta, waayo cuqubada ku tarantay oo in isolated iyada laga dhigo fayraska, in isolated inta laga dhigo fayraska la buufiyo mooyaane, sida dadkan caadiga laguma soo dari kara iyo goboladan caadi kara Hargeysa. Marka insha Allah afartaas oo midoobay oo qarannimadii Soomaaliyeed ku soo socda, gobol walibana iskiisu xukumi doono, meel ka dhaxayso hadday doonto Ceerigaabo oo caasimadu ana ay samaysan doonaan ayaan idinla wadaagayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo federaalkan aanaan garanayn annagu ma nihin. Midaan madaxweyne lahayn baanu la iman doonaa, midaan baarlamaan sheeganayn baanu la iman doonaa. Inta kalena waanu ka soo celin doonaa waddada ay la qabteen, waanaanu ka dagaal geli doonaa insha Allah. Waxaanu jecelnahay reer Boosaasodow, inta Deni idin dhaafayo nabadgelyadiinna ilaashada, saddexdiinnii gobol ama labadiinnii gobol iyo barhkiinnii, dabeetana wax wanaagsan doorta oo cadaalada qaranka Soomaaliyeedna doorta, cid federaalka la shaqaynaysa oo hiil u noqonaysa oo waxaan ka xaadhaysa dulmigan inaga xaadhaysa oo madaxweynenimadana sheeganaysaan tuura. Waar tuura reer Puntlandow, madaxweynahan iyo baarlamaanadana sheeganaysaan horaan idinku sheege ma aha maantay tale idinku dhintay. Reer Boosaasow, soo unka idinku maamulkii dibu soo unka, wuu dhintay maamulkii Puntland ilaa Faroole wuu dhintay, gone, dead, dead. Maamul idiinmuu joogane maafiyo Jabuuti, Hargeysa, Imaaraad waar la shaqaysataa. Maamul, maamul, maamul baanu haysanaa baa leedina. Deni, Deni baa tuurta ku sidataan. Cabdiwali, Cabdiwali, Cabdilaayo, maxaa ku sidateen? Dukaamo iyo bakhaaro rag ka shaqaysanaya ayaa tuurta ku sidateen oo idin xaraashe. Wallahi reer Hargeysa ba idinkaa ka liitaba. Waxaa dadka waqooyiga ayaa bar maskaxdii qabyaaladii, fayraskii qabyaaladda ayaa wuxuu ku noqday corona ku noqday oo dilay badidooda. Dead waayo brainka ayaa dhintay, waayo fayraska qabyaaladda la yidhaahaa wuu dilay. Isaaqiisan baa iyaga dilay, waayo way idinka horreeyeen. Waxaan qabyaaladda la yidhaaho labadiinnan isku fayras baa tihiin, isku xanuun baa idin hayaa, isku irbad iyo dawo, treatmentkiinu waa isku mid. Reer Garoowe Reer Puntland iyo reer waqooyiga, reer Hargeysiya, Burcayow, isku xanuun baa ina haya. Xanuunkanina wax kale maaha, waa qarankii aynu duminay ee eedda ka gallay ee karaahiyada iyo inkaarta iyo beenta ku duminay ee diin la'aan iyo iimaan la'aan iyo xaraashad iyo dulli iyo dulmi aynu keennay. Cuqubadii baa ina haysataa. Cuqubadii baa kolba Ilaahay haddii cuquba ummaddu isku raacdo, Ilaahay cuqubo kaluu dul saaraa. Dulmi baa Ilaahay dul saaraa. Mid dulmi ah oo munaafaqa oo daalina baa Ilaahay dul saaraa hadday ummaddu daalinimo raacdo. Daalimiin baynu raacnay, qarankii ku burburinay, markii dambena ku soo gallay, ilaa maantana aynu daalinimo iska haynaa. Reer Puntlandow, iska qabta daalinimada. SSDF bay ka bilaabeen. Qabiil soo kacaya, Cismaan Maxamuud ayaa hebel Maxamuud ayaa yaa hebel Maxamuuda. Annagayna galaafteen oo yidhaahdeen Isaaqisabkii waa laga qayiri jiray, qoladii ahaa reer Marqaan, kuwaasaa dhiga nugula soo kiciya. Markaasayna baleegina Cigaal baa la xidhay. Waa ninkii qaranka xaraashay, Kenya xaraashay. Waa ninkii musuq maasuqee adduunka ugu horreeyey ee ugu weynaa dunida Afrika sameeyey, ina Cigaal, ee qarankeenii xaraashay, Kenya ka soo xaraashay. Sidii kuwii maanta saxeexeen buu saxeexay. Xasan Sheekh siduu ugu saxeexay buu isna in Cigaal berigaa u saxeexay si tuugaa. Ayuu yidhi Saaqo, baleegina Cigaal baa laydinka xidhay. Baleeg, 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 yah, baleeg, baleeg. Waxay dhaa kuwaasaa dhega fudud oo marqaasana, kuwaana u yeedha. Waa noo yeedheen. Dulmi cuqubadani ilaa aad toobad keentaan meesha Puntland la yidhaahay iyo Somaliland sheegataay, war ilaa Ilaahay aa u toobad keentaan oo ilaa annaguma meeshan baanu joognay, walaanu Xamar joognay, ilaa aad toobad keentaan sidaasaa daalinkaa iyo dulmigaas idin dul saaraanaya. Ilaa aad ka toobad keentaan oo ummadda saamax weydiisataan. Sagaal goor baan idinku celinaya, waar sagaal goor baan idinku celinaya. Ilaa aad toobad keentaan oo ummadda Soomaaliyeed aad saamaxaad weydiisataan oo Ilaahay u toobad keentaan, wallaahi inaan dulmigaa laydinka qaadaynin. Sidaasaa midba midku ka daray. Shalay baa lahaydeen Faroole wuuna rogay, wuuna saa Cabdiweli baa keensateenba oo isagu shandad ilaa Maraykan daadsan, ilaa badda daadsan aan buuxsamayn sitaa. Markaasaa tidhaahdaye Cabdiweli mid ka daran baaba laydiin keenay isaga. Daalinku idinka kici maayo. Ilaahay u toobad keena, keensada. Maalintaa toobad keentaan baa mid wanaagsan oo cadaalad idinku dhaqaa oo badhasaaba Ilaahay keeni doonaa. Ka noqda madaxweynahan iyo beenta Faroole idiin sheegay. Ka noqda waxaa isu sheegteen iyo been iyo dowladnimo iyo baarlamaan iyo wasiiro. Waxaan ka noqda xoghayayaashii, agaasimadii ku soo celiya, ku soo celiya governorkii, ku soo celiya governatorihii. Haddaad doontaan ka sarraysiiya oo governor dhaha, because saddex gobol ama laba gobol iyo badh ayuu horjoogo u noqonaya. Governor dhaha. Baabi iyo beentan iyo baarlamaankan aad leedihiin baarlamaankii baa lagu soo duulay iyo baarlamaanka iyagii xasaanadda noo xasaanaddeebada sidaan ma kuwii dowladaha hoose? Waar ma dowladihii hoose aa leedihin xasaanaday sideen? Ninka Dhooba waa nin wanaagsan oo wadaniya, laakiin idinkaa title khalada oo beena saaray, waxba ka jirin. Beentiina waa taa ku soo gurantay ee la yidhi waad iska hadashay. Ma run baad moodaysa waxaanaan kulahayn Dhooba Daareeda? Ma run baad moodaysay? Waar meesha anna kaale qof yar makiil yaroo meesha aanu ku xabkaysanaynay baad ahayd oon dadka sawir saarayn. Sawir yaroo aanu adeegsanaynaa bay ahayd, filim yaroo filim kartuuna bay ahayd oo iska dhaqaa. Waa idinka arkaya filim kartuunkii wuu run buu soo gabagaboobay. Marka iyagana waxaan kula talinaya, war reer Puntlandow, war realistic noqda, u soo noqda. War sida reer Hargeysa ha marqaamina idinkuna, ha wareerina, ha waalanina. Waar caqligu ha idiin shaqeeyo. Haddii caqli dhaantaan dee, haddii aad Hargeysa maamulkeeda caqli dhaantaan, war aayar aayar caqligu ha idiin soo noqdo. Qaranka Soomaaliyeed difaaca, midnimada difaaca, doomaalidiidka iyo dulmi ku noosha waar ka hor kaalaya. Intaa iyagii xidhiidhba la yeelateen maamulkiinna reer Puntlandow, Hargeysow ayuu supporter u yahay. Hargeysay business wada leeyihiin, Hargeysay kambaniyaal wada leeyihiin, Jabuuti, Hargeysa iyo Imaaraad ayay wada leeyihiin. Ma maanta haddaan idin weydiiyaan, idinku dhahdo reer Puntland, haddaan idinku dhahdo ka warrama Hargeysa iyo maamulka, miyaa ka soo jeedaan in Soomaaliya ka go'ayso ya oo gobolladana dadkana cuqubo ku haystaan iyo xoog ku haystaan oo ay leeyihiin qasab baa ku go'aysaan? Haabaa igu odhanaysaan, haaba Soomaali diid ha rog. Waxaa odhanaysaan Soomaali diid Ilaahay ha jabiyo. Laakiin markaan idinku yidhaahdo Deni badidiinnu madaxdayada ya Madaxdayada, hagbadayada ha ka hadlin. Orya, orya, hagbadaya ha soo gelin. Maantaad boqortooyadii soo gashay baad ugu odhanaysaa, ilaa boqorkiiba afka ii gelinaysaaba oo ka hor yimiba. Boqor Burhaan wuu ka hor yimiba Deniba, waar naga tag buu yidhiba. Markaase waxaana igula hadlaysaan oo ay idinkuna iga soo horjeesanaysaan halkaa isa boori lahaydeen. Eg, markaan idinku dhahdo war waa isku mid labadoodu, waa saaxiib, waa friend, habeenkiiyo maanti waa.